Habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halkan waa SBTV. Qodobada xasaasiga qaybtan aanu sida weyn diiradda ugu saari doono daqiiqadaha soo socda haddii eebawaneed mana waxaa ka mid ah musharaxa Villa Soomaaliya ee wadata ee lagu doortay gudaha magaalada Kismaayo, Ilyaas Bedel Gaboose, ahna senatar ka mid ah aqalka sare ee dowladda Soomaaliya. Oo xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in Villa Soomaaliya ay si toos ugu aqoonsanayso hogaamiyaha Jubbaland, iyo sidoo kale xaaladda akiran oo xilligani laga soo sheegayo magaalada Kismaayo. Axmed iyo sidoo kale tiimkiisa oo la tilmaamay inaysan u furnay wadda aan ahayna dagaal iyo sidoo kale inay duulaano ku qaadaan Senator Ilyaas Bedel Gaboose oo lagu doortay gudaha magaalada Kismaayo. Xaaladda Jubbaland ayaana u muuqanaysa mid xilligani cagta saartay jahwareer iyo sidoo kale fashil xilligani ka taagan gudaha magaaladaasi. Axmed waa lagala hormaray doorashadii, waxaana si toosa u muuqanaysa musharaxa Villa Soomaaliya dhaqaalaha badan ay siisay senatarka ee Kismaayo xilligani la sheegay in lagu doortay inay si weyna dowladda Soomaaliya hadda aqoonsato xaaladda Jubbaland ay u noqon doonto xilligani mid akiran. Dhanka kale, qodobadaana dul istaagi doona iyo sidoo kale kuwaanu sida weyn u falanqeyn doonana waxaa ka mid ah wafdi ballaaran oo ka socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka gobolka Gedo oo doonaya inay ka degaan garoonka diyaaradaha madaxda gobolkaasi ee degmada Garbaharey, oo la tilmaamay inay gebi ahaanba halkaasi diyaaradii siday inay ka degta ay diideen ciidamada dowladda Ethiopia ee gacanta ku haya garoonkaasi. Ethiopia ayaana gebi ahaanba gobolka Gedo u muuqatay mid si buuxda gacanta ugu dhigtay. Wafdiga uu hogaaminayey gudoomiyaha gobolka Gedo Cabdullaahi Shimbir oo dhowaan si toosa uga xarigooyey Jubbaland, dhanka kalena taageero xooggan la garab istaagay Villa Soomaaliya, ayaa la tilmaamay isaga iyo sidoo kale xubno ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya in loo diiday inay ka degaan garoonka diyaaradaha ee degmada Garbaharey, xarunta gobolka Gedo. Laga soo baxay ayaana si toosa u sheegaya dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka soconaya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kooxa xilligani taageersan dowladda Soomaaliya ay wadaan inay xilligani ka shaqeynayaan qorshe wafdigaasi uga degi lahaayeen garoonka diyaaradaha ee degmadaasi, xilli la tilmaamay ciidamada dowladda Ethiopia ee gacanta buuxda ku haya garoonkaasi inay si toosa u diideen. Qodobada kale ee dul istaagi doonana waxaa ka mid ah duqeyn khasaare ballaaran geysatay kana dhacday gobolka Shabeellada Hoose, iyo sidoo kale Nasar oo ka mid ah AS oo xilligani xoguhu ay tilmaamayaan in halkaasi lagu khaarijiyey. Duqeynta ayaa la tilmaamay in saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya ee loo soo gaabiyay haddana ay si weyn iskaga kaashadeen. Halkaasina waxaa la tilmaamay inuu nabar weyn ku gaaray aase sida xogaha soo baxay haatan ay sheegayaan. Qodobada iyo sidoo kale qodobo kale ayaanu dul istaagi doonaaye, daawadayaal soo dhawaada. Waxaanu ku bilownay musharaxa Villa Soomaaliya dhaqaalaha badan ay ku bixinaysa ee Kismaayo sida tooska ahi xilligani xoguhu sheegayaan in lagu doortay waa garabka mucaaradka Axmed Madoobe sida weyn uga soo horjeedee ayaa la tilmaamayaa inay Villa Soomaaliya si weyn u aqoonsanayso iyo sidoo kale qorshahaas inuu si weyn haatan uga soconayo gudaha magaalada Muqdisho. Xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale kan madaxweyne ayaa la tilmaamay in laga dareemaya dhaqaaqyo iyo sidoo kale diyaargarowga dhawaaqitaan Villa Soomaaliya saacadaha soo socda ay si toosa warbaahinta ugu dhawaaqi doonto inay si weyn u aqoonsatay musharaxa lagu doortay gudaha magaalada Kismaayo. Senator Ilyaas Bedel Gaboose ayaana la tilmaamay in magaalada Kismaayo uu noqday musharaxa xilligani sida weyn u gelgelay Axmed Madoobe iyo sidoo kale kooxdiisa, halkaasina ka abuuray qorshe adag, sidoo kalena la tilmaamay inuu halkaasi si weyn tan iyo markii uu tegay Axmed iyo sidoo kale kooxdiisu ay dareemayeen culays aad u weyn. Senatarka ayaana la tilmaamay inuu yahay mid xilligani si weyn taageero xooggan uga helay Villa Soomaaliya, dhaqaale badan oo la tilmaamay inuu yahay mid aad u badan uuna si weyn ugu furfuray garabkii mucaaradka Axmed Madoobe ee sida weyn isaga uga soo horjeeday, lana tilmaamay dhammaan mucaaradka Axmed Madoobe inay xilligani ay ku midoobeen in Ilyaas Bedel Gaboose uu noqdo haatan hogaamiyaha Jubbaland ayaa la tilmaamay in iyaduna noqotay mid si weyn xilligani culeyskeeda ule. Waana midda keentay in Axmed Madoobe ilaalada Bedel Gaboose uu ku beegsado gudaha magaalada Kismaayo iyo sidoo kalena uu arko inuu yahay nin xilligani khatar ku ah xilkiisa iyo sidoo kale Kismaayo intaba. Waana midda keentay in darawalkiisii lagu khaarijiyey gudaha magaaladaasi. Xaaladda deegaanada Jubbaland ayaana u muuqanaysa mid xilligani cagaha la sii gashay xaalad adag. Axmed muddo dheer oo la tilmaamay inuu Jubbaland maamulaya ayaa dhanka kale dadka xilligani ku dhaqan deegaanada Jubbaland intooda badani waxay u arkeen xilligani midaan fursad horumarineed ka sameynin deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale waxaana dib u dhacayn xilligani inuusan Axmed si weyn uga sameynin deegaanada Jubbaland, taasi oo la tilmaamaya inay tahay midda xilligani xaalka sida weyn uga sii dartay iyo sidoo kale midda abuurtay arrinta fashilka. Waxaana in badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda deegaanada Jubbaland si weyn isha ugu ayaa ay sheegayaan in tariibkani doorashada Axmed uu doonayay inuu ku qabto Kismaayo ay noqotay mid culeyskeeda leh. Villa Soomaaliya oo si weyn xilligani la tilmaamay iyadu u gaartay go'aan kama dambaysa oo ah Axmed hadda Kismaayo isku canuushuba inaan mar kale aan lagu qasbanaanin inay aqoonsatay iyo sidoo kale inay doonayso in Ilyaas Bedel Gaboose si toos ah xilligani loogu caleema saaro inuu noqdo hogaamiyaha Jubbaland 4ta sano ee soo socota. Dowladda Soomaaliya haddii aqoonsatana aysan jiri karin meel kale oo xilligani Ilyaas Bedel Gaboose si weyn u istaagi karta.
Arrintani iyo sidoo kale qorshaha haatan ka socda xafiisyada dalka ugu sarreeya ayaa dhanka kalena tilmaamaya inay sidoo kale abuuri karto dagaal toos oo ka dhaca gudaha magaalada Kismaayo. Axmed ayaana qorsheynaya haddii dowladda Soomaaliya Muqdisho uga dhawaaqdo in Senator Elias Bedel Gaboose uu yahay madaxweynaha Jubbaland, ana aqoonsatay doorashadiisa ka dhacday mid ka mid ah hoteelada waaweyn ee ku yaala gudaha magaalada Kismaayo, inay noqoto inuu tilaabo qaday iyo sidoo kale inay suurtagal tahay isaga iyo sidoo kale kooxdiisa ee muddo dheer gacanta ku hayay Kismaayo inay duulaana ku qaadana senatarka iyo sidoo kalena isku dayaan inay senatarka tilaabo ka qadan, iyadoona saacado ka hor gudaha magaaladaasi ay ku jireen darawalkiisi. Xaaladani waxaa la tilmaamayaa inay noqonayso mid cakiran iyo sidoo kale inay xilligan u muuqato inay si weyn uga sii darayso, waa siday sheegayaan xilligani dadka xogogaalkahi ee ku sugan gudaha magaaladaasi ee xilligani sida tooska u sheegaya inay Jubbaland u muuqato inay wajahayso khatar iyo sidoo kale kala taga xilligani siyaasadeed oo adag oo halkaasi si weyn uga taagan. Waxaa in badan oo ka mid ah bulshada deegaanada Jubbaland la tilmaaminaysa inay si weyn ugu qanacsaneen doorashada saddexaad ee Axmed ee gudaha magaalada Kismaayo, soo celinta guddoonkii baarlamanka iyo sidoo kale xildhibaanadii 12 sano Kismaayo aan dhaafin deegaanadii iyo sidoo kale dadkii ay sheegayeen inay matalaanaa aan u tegin, sidoo kalena aysan jirin odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale dad si weyn loogu kalsoon yahay. Eedaha loo jeedinaya Axmed Madoobe inaysan soo xulin xildhibaanada iyo sidoo kale Axmed inuu gebi ahaanba dafiray odayaashii dhaqanka ee sida saxda ah Jubbaland arrinteeda iyo sidoo kale taladeeda wax looga weydiin jiray, waana midda xilligani keentay xaaladda fashil ah, iyadoona tani u muuqanayso xilligani mid ay si weyn uga sii daraysa iyo sidoo kale inuu Axmed qorsheynayay in muddooyinkii ugu dambeysayba joogitaankiisa Kismaayo ay noqotay mid ku kooban Kismaayo oo keliya, sidoo kalena waqtigeeda daldheerada midnaba uusan ku bixinin reer Jubbaland inay noqdaan kuwa danahooda, mustaqbalkooda iyo sidoo kale aayahooda siyaasadeed go'aanay ka gaara. Waana midda xilligani keentay in badan oo ka mid a bulshada deegaanada Jubbaland inay kalsooni badan aysan ku qabin Axmed iyo sidoo kalena u arkayeen Axmed inuu ku yahay mid khatar ah iyo sidoo kale aragtida iyo sidoo kale qorshayaasha Axmed inay yihiin kuwa fashila, marnabana horumar, nabadgelyo iyo sidoo kale xasilooni aan dhabarka ku sidanin. Waxaana muuqanaysa loolankii ugu adkaa Axmed inuu sanadkani dareemay kadib markii Villa Soomaaliya ay go'aani ku gaartay inaysan dib uga laabanin dhammaan qorshayaasha iyo sidoo kale duulaanadeeda siyaasadeed ee Axmed Madoobe iyo sidoo kale xaalka Axmed in la tilmaamayo inuu xilligani noqday midkii ugu adkaa. Waxaa dhanka kale la tilmaamaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya gebi ahaanba ay joojisay ee kabkii dhaqaale ee Jubbaland iyo sidoo kale weliba deeqihii la siin jiray Jubbaland, iyo sidoo kale la tilmaamayo dagaalka maaliyadeed ee sida tooska loogu qaaday Axmed Madoobe, dhanka kalena aysan suurtagal uga dhigi doonin Axmed inay qorshihiisa sii socdo. Qaar ka mid ah dadka xilligani sida weyn siyaasadda Jubbaland u indhaya ayaa sidoo kale sheegaya inay muuqato in doorashadii dowladdii madaxweyne Farmaajo ay ku qabatay gudaha magaalada Baydhabo lagu doortay Lafta Gareen, sidoo kalena Shariif Xasan xilligaasi uu ku qasbanaaday inuu dhaqaale qatay iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba iska tago, si lamid ah Axmed inuu ku qasbanaan doono inuu dhaqaale qatay iyo sidoo kale inuu baneeyo Kismaayo. Taasi beddelkeedana Elias Bedel Gaboose uu si toos ula wareegi doono magaalada Kismaayo, maadaama xilligan ay sheegayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya maalmood iyo sidoo kale muruq intaba inay ku bixinayso halkaasi inay ka ciribtirto Axmed iyo sidoo kale kooxdiisa. Xaaladda ayaana u muuqatay xilligan mid sii adkaanaysa, iyadoona dhanka kale dadku haatan cabsi badan ay ka qabaan in halkaasi gacan ka hadal xaalka isku bedelay iyo sidoo kale xaalka Jubbaland inuu gala xilligani mugdi iyo sidoo kale fashilaad weyn dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Axmed Madoobe Nadirir ay ku dhex martay gudaha magaaladaasi. Ciidamo badan oo ah kuwa dowladda Soomaaliya ayaana lagu arkaya qaybo badan oo ka mid ah gudaha magaaladaasi. Qodobada kale ee daawadayaal aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah wafdi ballaaran oo ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kale maamulka gobolka Gedo uuna hogaaminayay rasaabka gobolkaasi ayaa magaala madaxdii gobolkaasi ee degmada Garbahare waxaa suristaag toosa ku sameeyey ciidamada dowladda Itoobiya ee sida buuxda gacanta ugu haya garoonka diyaaradaha ee magaala madaxda gobolka Gedo ee degmada Garbahare. Waxaa halkaasi la tilmaamay inay gebi ahaanba diideen saraakiisha gacanta ku haysa hamaanka garoonka diyaaradaha ee degmadaasi halkaasi inay ka degto diyaaradii siday rasaabkii gobolkaasi. Waa haddaba rasaabkii gobolkaasi ninka loo diidayo magaala madaxdii gobolkaasi oo ku shaqayn lahaa inuu ka dego garoonka diyaaradaha. Arrintaasi waxaa la tilmaamay inay noqotay mid ay xilligani wejigabax iyo sidoo kale fashil xooggan maamulka gobolka Gedo iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliyaba uu kasoo gaaray. Ethiopia xilligani waxaa la tilmaamayaa inay si toosa ugu dhardhigatay dagaalkeeda siyaasadeed ee aan qarsoonayn ee xilligan ay sida tooska ula gelayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ethiopia qorsheedu xilligani ma ahan taageero Axmed Madoobe iyo sidoo kale qorshayaal Axmed Madoobe xilligani ka dhana inay difaacayso iyo sidoo kale Axmed inay xilligani la shaqaynayso, balse dadka arrimaha siyaasadda deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale guud ahaanba geega Soomaaliya ee geeska Afrikaba falanqeeya waxay si toosa u sheegayaan in Ethiopia qorsheedu ugu weyn uu yahay dagaal ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Ethiopia inay doonayso deegaanada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan inay doonayso inay kula dagaalanto dowladda Soomaaliya. Qorshaha Ethiopia ayaana la tilmaamayaa inuu yahay mid xilligani si weyn uga fog inay difaacdo Axmed iyo sidoo kale xubno xilligan ay sayeen dowladda Soomaaliya. Qorshe ayaana lagu tilmaamay inuu yahay mid ay xilligani ku doonayso Ethiopia.
Inay si weyn xilligani qorshe adag ula gasho dowladda federaalka ee Soomaaliya, qorsheeduna uu yahay in goboladaasi aysan dowladda Soomaaliya marnaba wax saldhiga ka siinin ciidamada dowladda Masar ee muddooyinkii ugu dambeysay cabsideeda si weyn looga dareemaya Addis Ababa. Arrintani iyo sidoo kale haatan isur istaaga garoomada diyaaradaha ee gobolka Gedo, gaar ahaan guddoomiyihii gobolkaasi Cabdullaahi Shimbir ee laga celiyey garoonka diyaaradaha degmada Garbaharey. Dhanka kale waxaa la tilmaamay inay taasi xilligani abuurtay xaaladda kale aragti duwanaanshaha iyo sidoo kale inay si weyn usii kordhinayso, bannaankana keenayso xilligani fashilada iyo sidoo kale wejigaba xilligan ay ku dagaalamayaan ciidamada dowladda Ethiopia oo la tilmaamay inay gebi ahaanba noqdeen oo gudaha Soomaaliya kula dagaalamaya dowladdii federaalka ee Soomaaliya. Arrintani waxaa la tilmaamay inay noqotay xilligani mid wejigabax abuurta. Waqtiga ayaana la tilmaamay inay dib ugu laabteen magaalada Baydhabo, iyaguna diiday inay dib ugu laabtaan garoonka Aadan Cadde markii hore ay kasoo duuleen. Laabashadooda Baydhabo ayaa la tilmaamay halkaasi inay kulamo kula qaadanayaan saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya, howlgalka ATMIS, iyo sidoo kale in la tilmaamay halkaasi inay ku sugan yihiin xilli rajo laga qabo inay dib ugu laabtaan garoonka diyaaradaha degmada Garbaharey, xarunta gobolka Gedo. Howlgalkaasi aanu ka helayna waxay si toosa u sheegeen in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya isku dayaan in garoonkaasi amnigiisa ay la wareegaan iyo sidoo kale inay waftiga kusoo dhaweeyaan. Qorshaha waftigu uu hogaaminayo barasaabka gobolka Gedo oo la tilmaamay xilligan inuu gebi ahaanba si weyn uga hor yimid qorshaha Axmedoobe, sidoo kalena xilligan u muuqanaya mid gebi ahaanba diiday qorshaha iyo sidoo kale la shaqaynta Axmedoobe ayaa ah in halkaasi si weyn la tilmaamay xubnaha ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale barasaabka gobolkaasi ay ka sameeyaan qorshe ay doonayaan inay si weyn uga hor yimaadaan Axmed iyo sidoo kale qorshe ay ku taageeraan isbeddelka Kismaayo ee haatan Elias Bedel Gaboose iyo sidoo kale doorashadiisa Kismaayo. Gobolka Gedana xilligani la tilmaamay inay doonayso dowladda Soomaaliya in siyaasadaan ay kula dagaalanto dowladda haatan Jubbaland iyo sidoo kale inay gebi ahaanba diido aragti kasta iyo sidoo kale qorshe kasta Axmed iyo sidoo kale saaxiibadii inay ka hirgalaan gobolkaasi, gobolka Gedo, mar kasta oo Kismaayo iyo sidoo kale Muqdisho isqabtaan amaba dowladda Soomaaliya sidoo kale Jubbaland oo halka laga daray mara dhaqaaq kasta gobolkaasi uu noqdo mid ay si weyn ugu hardamaan Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Waxaan ogsoonayna dowladdii madaxweyne Farmaajo 2019-kii markay isqabteen Axmed Moodi Axmed Doobena isku caleema saaray Kismaayo iyo sidoo kale markii uu socdayba khilaafka u dhexeeyay dowladda Soomaaliya sidoo kale Axmed Madoobe xilligaasi in gobolkaasi guud ahaanba ay si buuxda gacanta ugu haysay dowladdii madaxweyne Farmaajo. Balse dowladda madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya xilligan dhanka kale inay wajahayso caqabado kale oo waaweyn uga imaanaya dhanka iyo sidoo kale ciidamada dowladda Ethiopia, maadaama dowladda madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Ethiopia ay si weyn isu hayaan, taasi oo la tilmaamaya inay noqonayso midda xilligani wejigabaxa ku noqotay dowladda madaxweyne Xasan iyo sidoo kale midda xilligani dowladda federaalka ee Soomaaliya xaaladeeda si weyn u adkeysay. Sidoo kalena xilligani u muuqata xalka inay si weyn uga sii darayso iyo sidoo kale caqabaduhu inay u muuqanayaan kuwa si weyn usii kordhaya maalinba maalinta ka dambaysa. Dhammaan arrimahani marka laisku soo xoriyo, dadka arrimaha siyaasadda si weyn ugu foganna waxay sheegayaan inuu u muuqanayo xaalku mid sii xumaanaya muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoona dhanka kale ay si weyn usoo baxayaan fashilada siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani si weyn uga taagan qaybo badan oo ka mid ah haatan deegaanada kala duwan ee Jubbaland inay noqonayso xilligani mid si weyn usii adkaanaysa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana xilligani la tilmaamay in qorsheeda siyaasadeed ee haatan dagaal ay la gashay Axmedoobe uu noqonayo mid ay Xasan iyo sidoo kale Xamse doonayaan inay kaga itaalronaadaan Axmedoobe iyo sidoo kale aysan gebi ahaanba aqbalin qorshe kastoo Axmed ee xilligani keeni kara sii joogitaankiisa Kismaayo iyo sidoo kale in namaradiisu ka hirgalana qaybo ka mid ah deegaanada Jubbaland. Waxaana la tilmaamayaa in waftigani haatan barasabkii gobolka uu hogaaminayay surasaaga ay ku sameeyeen ciidamada dowladda Ethiopia dhanka kale inay ka dhalan karaan culeysyo iyo sidoo kale fashilo waaweyn oo siyaasadeed oo haatan ay wajahdo dowladda Ethiopia, maadaama dowladda Ethiopia la tilmaamay waftigani oo keliya uusan ahayn waftiyadii hor istaagtay iyo sidoo kale horay inay u jireen qorshayaal iyo sidoo kale damacyo kala duwan oo Ethiopiaanku ay ka leeyihiin gobolkaasi oo keentay maalmo ka hor in saraakiil ka socday ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku xidheen ciidamada dowladda Ethiopia garoonka diyaaradaha ee degmada Dolow ee gobolka Gedo, iyadoona ugu dambeyn waawaan iyo sidoo kale wadahadal waqti badan qaatay maalmana halkaas ay ku xidhnaayeen saraakiil ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya lagu qasbanaaday inay dib loogu celiyo magaalada Muqdisho. Xaaladda gobolka Gedo ayaana u muuqata xilligani mid aad usii xumaanaysa, iyadoona Gedo xilligani si weyn la tilmaamaya inay u muuqato mid gacanta u gashay Axmed iyo sidoo kale haatana dowladda Ethiopia oo iskaashanaya dowladdii Soomaaliyeedna xilligani xaalka gobolkaasi u muuqanaya mid aad usii xumaanaya. Waxaa dhanka kale qodobadan si weyn diiradda u saari doona ka mid ah saraakiil iyo sidoo kale dagaalyahano xilligan la tilmaamay inay aas ka tirsan yihiin ayaa la tilmaamay duqeyn inay ku dileen ciidamada saaxiibada Soomaaliya ee si weyna Soomaaliya uga taageera dhanka cirka iyo sidoo kale ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya ee loo soo gaabiyo Danab. Duulaanka ayaana la tilmaamay in lagu qaaday aas.